Filan suuqa iyo ganacsigana carruurtaa ku filan. Haddaba maqlaysaa, suuqa iyo ganacsigana carruurtaa ku filan. Waynu kala baxaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qareed. Haddaba maqlaysaa, dhammaan qurba joogtana waxaan leeyahay, ciidamada, guddida mustambeedka, inta meesha fadhida, wax allaale waxay saanad u baahan yihiin guda iyo dibadba. Qof walba waxaad hayso afarta koone ka soo geli. Haddaa maqlaysaan, 150 wiil waa inay iyaguna wareegaan gobolka Togdheer oo ay yidhaahdaan gadaal gadaal baa Ciise Muse ka soo noqonaysaa, gadaal gadaala Ciise ka soo sheeganaysaa. Ciise Maxamuud hadduu ku yidhahdo xataa jooji. Haddaa maqlaysaa, ila hubso, maaha Ciise Muuse, Ciise Maxamuud hadduu ku yidhahdo, sidee qof Ciise Muuse deegaankeenna u lugayn karaa? Sidee bakhaar Ciise Muuse Burco uga furnaan karaa? Sidee meherad Ciise Muuse banaanka uga furnaan kartaa? Sidee sheekh loo wada joogi karaa? Sidee deegaan loo wada fadhiyi karaa? Ninka yidhi 400 oo wiil baan qori la soo dul istaagaya, caawa amar waxaa ku qabtaan inaad qori la dul istaagtaan oo ilaashataan hantidiina iyo naftiina, naftiina la badbaadisaan oo iska difaacdaan kibirka, dulmiga iyo faatabakht iyo baalixooftada. Sow caadi ma maqlaysaa? Labada Muuse iyo Sacad iyo Nisna waxaan idin leeyahay, Cerigaaba saacad idinku qaadan mayso, laakiin waxaan idinkala hadlayaa taliska og Gooja Cadday lagu kala yaco ee xaafad weliba deegaankeedii ku noqoto. Habar Jeclina qori ay dib u soo celinaysaa ma jirta, waxay la tegaysaa Caynabiyo Og, mid galbeed looga qaadayaa ma jiro. Malakulmood baa dul taagan Dhulbahanta la yidhaha. Gooja Cadde saacad baa lagu kala baxayaa. Soo halkaan caadi uma maqlaysaa? Taladeenna iyo tusaaleheenna waxa weeye, heegan baynu wada gelaynaa, heegan baynu gelaynaa. Wuxuu yidhi Cadde Gude, Faysal Ciriye Ciro waan soo qabanayaa inamadaana maanta haddaanay soo degin gabalkaanu samaynaynaa. Soo degi mayno, fadhiisan mayno. Adna futadaad ka hadasho, nacdal baa ku taalla adiga, taladaada iyo tusaalahaaga iyo baalixooftadaada. Intaasaanu ku leenahay. Afkaanu ku hadlaynana waa afkii dareenka dadweynaha bari ilaa galbeed iyo rabitaanka shacbiga. Haddaba maqlaysaan, heegan baa wada gelaysaan. Ardaa waliba deegaanku ka soo jeeduu heegan gelayaa. Nabaddu waa laba dhinac, la yska baryi maayo. Nabaddu waa laba dhinac, colaaduna waa laba dhinac. Salaamu calaykumna calaykum wasalaam bay keentaa. Laysbaryi maayo, laysbaryi maayo. Wallaahina aanaan Muuse nabad ka wada baryaynin, wallaahi baanaan Muuse colaad isku diidaynin, wallaahi baanaan Muuse kala teg isku diidaynin, wallaahi baanaan haddaanu nahay beelweynta Garxajis iyo jamaahiirta iyo dareenka daba socda, wallaahi naanaan Muuse ku kala baxaynin. Tuu rabo ayaa muttafiqun calayha, muttafiqun calayhi weeye. Haddaad maqlaysaa, tanna inay imanayso oo aanu wada fadhinay waataan u diyaarinayna G36 in caawa Ceerigaabo laydhku ka shidmo, Hargeysana uu ka shidmo, Daroor iyo Gaashaamo iyo Gorgorna laydhku isqabsado. 36 ardaa qurba joogtooduna shanta qaaradood ee dunida qadka telefoonka ay ku jiraan. Samaarin iyo saarukh baan kuu dhigay laangab. Orodoo Ciise cidda ka soo kaxayso, orodoo Abi tago, waxaa tiraa litixiyaad baa meesha ku nool. Laangab. Orodoo Ilaah iyo rasuulkiisa cadho u tufo, waxaad tidhaahdaa duco qaadan maayo, waxbaan soo dilaya. Laangaab, diinta cay, qabuuraha ka soo dul nacdal. Orodoo Cabdilaahi Darawal u tago, waxaad tidhahdaa dad isoo sii. Orodoo ina Guuleed iyo Saleebaan iyo Kaahin kaxayso oo waxaad tidhahdaa yaroo dadka soo gura. Orodoo waxaad samayn jirtay samee. Annagu Garxajis baanu nahay. Toddobaad ardaabaad hore u soo kaxaysatay, saa kale kuuma diidan ciddii kusoo raacaysa. Laangaab baa tahay, waad ciilanta, wejigeed igula dagaalamaysaa, ma maryaal walbaad igula dagaalamaysaa? Ma Somalilantii aad sheegi jirtaad igula dagaalamaysaa? Shalayna Dhulbahanta u maqnaa, maantana Dhulbahanta waa ka maqayay filinka iyo ciyaartee. Maxaa cusub? Maxaynu isugu hanjabnaa? Saaka Garxajis midaysan baan haystaa. Laandheere hubka ugu weyn weeye, deegaankaanu leenay. Caawada saacadda caawa casarka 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 ayaa dalka cidda le aad ogaanaysaa, cidda dal kale ee ka talisa caawa aad ogaanaysaa. Fiidka isla caawa fiidka cidda dalka ka talisa aad ogaanaysaa leh. Haddaad maqlaysaa, suuqa gobonimo tamaandhada ku iibina tamaandholow. Haddaad maqlaysaa, tamaandholow ku iibi adiga iyo Samaale labadiina riig iyo beeraha meesha fadhidaan. Beeraley baa tihin, sinjigiina iyo abkiinuba waa beeraley. Halkee qori lagu ridaa? Qorigaaga dhacaana xaafadiina ma dhaafay. Reer Liibaan iyo Samatar iyo Guuleed iyo Nuux Ismaaciil baad ka dul ridaaye. Cidda aad layn jirtay halkee lagu aasi jiray, Muusow? Dadka ay sabaayadaad iyo male waxaagu dilaan halkee lagu aasi jiray? Haddaad maqlaysaa, dadkaad jeelasha ka soo baxday jeelkay ku jireen? Mataliska guud kuwa sigaarka lagu baktiinayo tallaay lahaayeed naga noo soo daysay halkay ku noolaayeen? Ceerigaaba goormaad Siyaad ka xoraysay? Burco goormaad gashay?
Waad maqlaysaa? Adeerow, adeerow, buur maanaan fuuleen haddaanu shimbira ka baqanayno. Hadhuun maanaan falanayn haddaanu shimbira ka baqanayno. Beer maanaan falanayn haddaanu shimbira ka baqanayno. Waad maqlaysaa? Wauna deegaankaagii ku noqo. Soo kaxa ciyaalkan yaryareed wejiga u soo qaraysayna, deegaankaagii ku noqo. Haddaa maqlaysaa? Gala, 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 galaan idin leeyay. Gala oo difaaca naftiinna oo deegaankiina difaaco, karaamadiinna difaaca oo cardigiinna difaaco, sharaftiinna difaaca oo karaamadiinna difaaca oo ciidamada badda, milatariga, booliiska, asluubta, shacbiga, ummadda, dhallinyarta, ragga, dumarka, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qareed. Xabaddu markay sidaa Saaxil uga dhacdo, waa inay Somaliland laydh bixisaa, laydh, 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 laydh. Nacallaa ku yaalla daara waynu dhisan karnaa oo gaadhi waynu iibsan karnaa oo hanti waynu dhisan karnaa, laakiin sumcad ma dhisi karno, karaamo ma dhisi karno. Gunnima iyo gobonnimana waxaynu isku doorsanna maaha. Adduunkuna la helaa la waayaa weeye. Waa maqlaysaa? Qiimo kastoy ku kacayso karaamadeenna iyo cardigeenna iyo sharafteennu maaha price ma laha, waa priceless, waa bilaa qiimo, waa bilaa qiimo. Tan iyo Ottoman Empire baynu ceelashan ku noolnay, aynu inagu aasaasnay ceelka Burco oo ay meetayn iyo Cergaaba aynu fadhinay, oo aynu ceelka Berberaadhig iyo dekadiiyo xoolaha ka raraynay, oo aynu ceelka Hargeysa laandheere ka hayno cidda lagu aasaya tilmaamaynay. Intaa waynu soo noolay inay dumaysay, gubanaysay, dhismaysay, hagaagaysa, laakiin habeenna qalbigeennu ma jabin, habeenna maynaan foorarsan. Taariikhda laguma hayo habeen aynu foorarsanay. 94 baynaan ka sheekaynay, 54 bay xanuus ayay xasuusan yihiin. Maxay isu uruursanayaan ee bilaacadda isugu ururinayaan? Waa laangaab iyo ciilan oo 80 jira inta marinka seegtiya ilmasaalifiinta meesha fadhida, Salebaan iyo Kaahin iyo Muuse iyo qaar kaloo badan. Soocaadu maqli maysaa? Way ciilan yihiin, iyagaa ciilan, waana beentooda, beentooda weeye, dad ciilan weeye. Waynu qabanaynaa, way qaqabanaynaa, tallaabada sharciga waafaqsan baynu qaadanaynaa. Dhammaantiinna heegan baa ku wada jiraysaa. Dhammaan inta hawdka joogta qadka telefoonka si toosa ha u galaan. Daroor, Abakor, Gaashaamo, Rabaso, Gorgor, 2 habeen iyo 2 maalin buu gaadhigu socdaa. Inta Gaasdhagool joogta si deg dega gudaha ha u soo galaa. Qofkii bakhaarkiisa ku haya ee barwaaqo iyo waxa weeye barwaaqo iyo nimcana wuu soo saaraya, kii dukaankiisa ku haya wuu soo saaraya, kii gaadhiga alaabta ugu jirta wuu soo saaraya. Qof faramadhani idinkuma jirayo. Sidhigun baa mamnuuca, sidhigu awrkii cirka ayuu ahaa. Wadaa maqlaysaan? Dhammaan ardaayada Xirsi Cismaanna waxaan ballan ugu leeyahay sagaalka Burco, Cali Saahid, gobolka Togdheer iyo Burco mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Qof inaanu fadhiyin oo dadku quxuunti noqdaan in allaalaynta duulaanka wadda iyo sinjigood iyo nasabiyadoodu qof waa inaanay ka fadhiyin. Haddaa maqlaysaa? Dhammaantiin sifaysta oo saliidaysta qalbiga iyo quluubta iyo wixii ay haysataa. Sacaadi ma maqlaysaa? Dal iyo dibadna heegan baynu wada gelaynaa. Qof walowba heegan baad gelaysaa. Bartaa taagantahay baad tallaabo sharciga waafaqsan oo dhulkaaga iyo deegaankaaga khuseeye kaga qaadaysaa. Cid amar sugaysaa ma jirto, walaa ciidan, walaa military, walaa laan, walaa bahaydoor, walaa nacdasha ay meesha ku hayaan. Qof sugayaa ma jirto, tale laga sugayaa. Saddexda uu xadhigga ku xukumayna qof sugayaa yuuna idinku jirin. Qof walowba karaamadaada dal iyo dibad bartaa taagantay baad ku difaacaysaa. Saacado gudaheed guusha innagaa leh. Toddoba guuto oo Dhulbahantaa iyo guutadii toddobada buurta Sayidka taagan bay saddex hablood oo yaryaray ku dareereen. Waxaad maqlaysaan ragga sabaayadda sitee Kaahin isagoo meesha fadhiyaa la soo daayay, oyna Quunjiya Raxmo yar soo daayeen iyayna Jabuutaawi. Haddaad maqlaysaa geeya shaaximan ua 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 baanu idin leenay. Ua nacdal baa ku taalla taladiinna, tusaaladiinna iyo baalixooftadiinna. Almiidaan waasac. Dhammaan dadkiina qadka telefoonkaanu heegan ku wada gelinay ilaa Gooja Cadda, ilaa bari, ilaa galbeed. Miidaan waasac ina biixow, hadda adigaanu ku sugaynaa. Nacdal baana ku taalle, waynu wada gebagabaynaynaa. Ma rabno nabad, ma rabno dowlad, ma rabno talis, ma rabno bulaacadda bahaydoor. Inaynu kala baxnaynu doonaynaa, taana diyaar baanuuna. Inaynu kala baxnaynu doonayna aynu xisugu keen jirin, taana diyaar baynu u naye. Now, no, no baanu ku sugaynaa. Haddaanad afka ka aanad ka odhano futada ka tiri beenaale wey, beenaalaatay, beenaalay. Haddaanadna weerarin, annagaa ku imanaynaa. Habaylka dhaadheer wejiga ha u soo xidhina, halkana soo fadhiisina, annagaa ugu tegayna halkay joogaan oo weerarayna. Haddaanad adigu ridin, tani way dhacaysaa. Si ay ku dhacdaba way dhacaysaa. Ilaahay baa riday, annagaa bartay joogna ugu tegayna. Lixda gobol Istaarayna annaga bartay joogaan caawa ugu tegayna. Haddaanaan ugu tegin oo aanan Cadaadle iyo ceelka Hargeysiye halleeya aanan kugu cashuurin, beenaalaanuna been baanu sheegnay. Haddaanan halleeya kugu cashuurin oo aanan kuu fadhiisan, adigu Gacan Libaax iyo Oog baad ka sheekaynaysaa, beenaalaata. Aad baan haddii salaamaya, heegan wada gala.